Danjire waa buug uu qoray Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya. Buuggan oo ka sheekeynaya taariikh nololeedka ambassadorka iyo waalidiintiisa ayaa waxaa qoristiisa ay ku qaadatay muddo dheer. Munaasabad lagu soo bandhigayay buuggan oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada tan. Dhalinyaro isugu jira rag iyo haween, ganacsato iyo aqoon-yahano ku sugan xaafadda Islii, iyagoona halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey. Waxayna aada uga hadleen shakhsiyadda danjiraha iyo faa'iidada uu buuggan u leeyahay bulshada.
Ka dhalinyar ahaan ka faa'iidaysano iyo ka qowmiyad ahaan qowmiyadda Soomaaliyeed kaga faa'iidaysano buuggiisa maaragtay uu ku qoray halgankii dheeraha uu usoo maray shaqada ee dalka uu qabanayay, deegaankeena, dalkeennaba inta uu qabanayay. Marka waxaan rajaynayaa oo aniga aan u horeeyo inaan maaragtay ka faa'iidaysano, waayo waa wax wax ku ool ah, waxtar leh. Noolaha bini'aadanka ma raagaayo, wax nolosha ku raagaya ma lahan, waa wax laga tegaayo, laakiinse waxaa ka haraysaa waa taariikh. Soomaali waxay tidhaahdaa dee waaramay sida war ha ka haro, inay wax aad xambayso oo wax ka tagto taariikhdii iyo waxaas qabadkaadii wax walba ku koobi karto qoraal.
So Ambassador Americo is a friend and mentor to many of us, and we appreciate especially how accessible he is to the youth. And this book is just an extension of that spirit of caring and sharing that he has demonstrated in his professional life, previously as a ambassador and now as a businessman, and in his personal life with this book.
Waan ku faraxsanahay maanta inuu nooga tegay legacy, waxyaabaha uu soo qabtay, journey-gii tirada badnaa uu wadanka, halgankii badnaa uu la soo maray, waxyaabihii uu soo qabtay, xeelal kala duwan wadanka soo qabtay, marka ugu dambeysana uu ahaa ambassador oo wadanka noo fadhiya Kenya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb ahaado buuggiisa. Anigana waxaan ka mid ahay ilmihii wadanka wax ku bartay, ku koray, maxaan dhihi lahaa, ka shaqaysta.
Sidoo kale xildhibaanka degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey buugga uu qoray ambasadorka.
Hambalyo labaad waxaan u gudbinayaa isagu in uu hawl galay, uu soo qoray buug. Hawsha qoraalku ma sahlana. Uu nala wadaago taariikhdiisa iyo howlgalka uu soo maray iyo waayo aragnimadiisa. Runtiina waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, sababtoo ah Soomaalidu waa dad afka ku fiican, aada ugu fiican, laakiinse qoraalka kuma fiicna, hataa akhriska kuma fiicna la yidhaahdaa, inkastoo aan u malaynaya taas inay isbedelayso. Marka aad iyo aad buu xil weyn iska saaray, sharaf weynna uu noo sameeyey in uu qoro taariikhdiisa, nala wadaago waayo aragnimadiisa, meesha uu soo maray iyo waxa uu soo qabtay iyo qaybaha uu ka soo qaatay noloshiisa iyo taariikhda dadka Soomaalida. Runtiina danjire Maxamed Americo anugu muddo dheer baan isnaqiinay, waan ugu imid markaan waddanka dib ugu soo noqday 2007dii iyo lixdii iyo meelahaas anigu soo noqday. Toddobadii markaan halkan anigu dib ugu soo noqday, anigoo muddo dhowr iyo 20 sana ka maqnaa, waxaan ugu imid asagoo ah safiirka Soomaalida.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, islamarkaana ahaa qoraaga buuggan, waxaana uu uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray buuggan iyo waxyaabihii uu ka bartay intii uu ku guda jiray howlaha samafalka oo aada loogu yaqaanay danjiraha.
Buuggan si la sheegay Danjire waxaan bilaabay inaan qoro 3 sano ka hor, inkastoo aan maro badan joojinayay, laakiin alxamdulilah saaxiibo badan iyo dad ma taqaannaa igula taliyay inaan sii wado ayaan waday. Intaan hadalkii sii wadan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijka dadka soo qabanqaabiyey, MCyada ma taqaannaa Daala Ismaaciil Jamaal oo si fiican mataqaa meeshaan u sharxay, waa u mahad celinaya igana. Buugga wuxuu ka hadlayaa nolosheedu ka hadlayaa, Wuxuu ka hadlayaa waalidkay, Allah naxariiste, waxbarashadeedii, shaqooyinkeygii mataqaanaa aan ka soo shaqeeyey dagaalka sokeeye Nairobi. Markaan imid dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaan ka soo qabtay dabcan chaptero aad u waaweyn. Ka hadlayaa safiirnimada inta ahaa waxaan qabtay. Buug wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Hadda buug wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Hadda waxaa socda u tarjumaddii af Ingiriiska oo aan rajaynayno bil ama 2 bil gudahooda inuu soo dhammaado. Hadduu la yidhahdana mar kale ayaa halkaan meeshaan fadhino, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, kusoo daafuri doonaa danjiro af Ingiriis hadduu la yidhahdo. Buugga wuxuu kaloo noqon doonaa, insha Allah tacaala, buugga ugu horreeya lagu daabaco farta la yidhahdo Braille. Braille waxaa la yidhahdaa farta ay ku akhristaan dadka aan wax arki karin. Marka iyadana sharaf bay noo tahay.
Xamdiladan, Somali Television Network, Nairobi.